Aroornimadii hore ee saaka waxa uu nin hubaysanay gudaha dekada weyn ee magaalada Boosaaso ku dilay madaxii shirkadda DP World ee u qaabilsanaa dekada Boosaaso, kaasi oo lagu magacaabayay Paul Anthony, xilli uu kusii jeeday xafiiskiisa shaqada. Ninka hubaysan ayaa madaxa shirkadda DP World ku dilay qaybtii uu ka deganaa gudaha dekada, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamada halkaasi ku sugnaa ay iyaguna toogteen ninkii dilkaasi geystay. Maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ammaanka Boosaaso oo ka hadlay dilka madaxii shirkadda DP World ee dekada Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen ninkii dilkaasi geystay, waxayna sidoo kale tibaaxeen inay wadaan baadhitaano lagu xaqiijinayo cidda ku lugta lahayd dilka Paul Anthony.
Ciidankii waxay ku guulaysteen inay, muxuu ahayday, ninka Shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan. Haddana waxaa lagu hayaa, muxuu ahayday, cusbitalka dhexe ee magaalada Boosood. Isagiina, muxuu ahayday, camaliyad baa ku socota. Waxaa guul ah in la qabto ciddii falkaa, muxuu ahayday, ka dambeysay iyo ciddii, muxuu ahayday, isaga kula, muxuu ahayday, kula socotay intaba, muxuu ahayday, waa muxuu ahayday, waa la baarayaa. Isaga waanu haynaa. Wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay la ahayn ama falkaa way ku jireenna, Ilaah idankii, muxuu ahayday, gacanta lasoo dhigayaa. Waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwo le waa kalluumaysato, kuwo kale, muxuu ahayday, ninba wuxuu rabuu ku sheegay. Kalluumaysato dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin. Ma aha, muxuu ahayday, kalluumaysato, waa nin Al-Shabaab ah. Isagana gacantaa lagu hayaa. Xilligii aanu dabiibno oo, muxuu ahayday, aanu muuqaalkiisa horkeeni karro midiyahana waa horkeenaynaa. Dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof, muxuu ahayday, kalluumaysato ah oo aagga ay marayeen baa waxaa degan kalluumaysato. Qolo dadka qaybtiina waxay leeyihin dekedii gudaheedii. Marka dekediina ma aha, wasaaradda dekedaha ee cusub iyo Negfish bay, muxuu ahayday, dhismahoodu ay degaankoodu yahay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacana Ilaah idankii Ilaahay ha u boogadhayo. Isaga naftigiisa waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa inuu labada sulugood ku istaago si aanu ummadda, muxuu ahayday, aan u horkeenno. Wixii macluumaad ah ee intaa dhaafsiisan ee isaga gadaashiisa ahaa waxaanu jecelnahay sida ugu dhaqso badan iyadana inaan miidiyaha aan u keenno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid madaxii shirkadda DP World ee magaalada Boosaaso, wuxuuna sheegay inay ciqaab adag mari doonaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso, Paul Antony Formosa, iyo shirkadda maamulka dekedda wadda ee B&O. Tacsidaas oo ku socoto shirkadda, eheladii uu ka geeriyooday, dhammaan dadka reer Puntland. Falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halisgelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, midooda nafeed iyo sumcadoodaba. Barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shakhsi maamulaha oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcaddooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. Arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata, ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta, waa dembiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. Cid kastaoo ay ku caddaata arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga oo ku waafaqsan.
Ciidaaros Magane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.